29-kii Ramadaan, bishii May 5-teedii, waxaan maanta Ilaahay nimco igu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa. Dhammaan carruurtayda ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkeeda ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah, ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxa aan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bar.
Qalbigaygu tii rabay kama ag tegine, Rabbi wuxuu ku qoraa sina ku dhaafini ma qof.
Ragga Soomaaliyeed laba madeeyaan, labo laba madeeyaan. Midda koowaad, naag ma daayaan. Hadday xaas qabaan iyo hadday naag kale jecel yihiinba, naag kale inay la hadlaan ma daayaan. Midda labaadne, markii laga tago, calaacal ma daayaan. Waa dhaqan ay ragga Soomaaliyeed oo dhan leeyihiin. Dumarkaynane laba lama tuso, labo lama tuso, naag lama tuso. Marka ay kaa tagto, ay kaa xanaaqda, ay kaa jeesatane, raaligelin lama tuso adduunka.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa Kaah Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin oo ka mug iyo miisaan weyn dunidoo dhan. Intaa kadib, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qoyskan Soomaaliyeed masiibo ayaa ku dhacday. Waxani waa masiibo oo faamilka ay ka soo jeedaan iyo ubadkooda masiibo ku dhacday weeye. Ninkan laakiin wuu hadlay, in badan buu hadlay, waa laga hoos qaadi waayey. Waa geeri xanuun badan oo naxdin leh oo laba dhinac ka timi iyo weliba dhinac saddexaad hore. Qoyskan aynu ka hadli doono ama ninkan iyo gabadhan sawirkoodu idiin muuqdaa, dalka Norway bay deganaayeen. Norway yaana dhihin, Holland bay deganaayeen sida la sheegay. Caruurtii iyo waxbaa adugu uun gaaladii dabagal iyo waxbaa jiray. Gabar yar ayaa la yidhi baa heer gaartay inay isdisho. Gabadhaasi waa isdishay. Haddii qoyska iyo faamilkaasi wax soo dhex galeen oo gaaladaasi mar ay afaarahooda soo gashay, ninkii go'aan buu gaaray. Go'aan buu gaaray ah in uu isaga guuro dalka. Gabadhii laakiin waa ku qanci weyday. Kadib bal waxa dhacay, isagii Allaha u naxariisto wuu dhintay. Xaaskiisii ayaa gacantiisa ku dishay. Waa arrin masiibo ah oo kadib iyadiina waa dhimatay. Waa masiibo, laakiin bal isagaa hadalka afkiisa ka dhegeysta horta.
29-kii Ramadaan, bishii May 5-teedii, waxaan maanta Ilaahay nimco igu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa. Dhammaan carruurtayda ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkeeda ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah, ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxa aan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bartaan. Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo, dadka ay ka dhalatay Aada Madoobana ay ku qancin kari waayeen, igana dow saari waayeen. Maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland, uu ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha sharafta leh, xisbiga Kulmiya, gaar ahaan waxa weeyaan Maxamed Kaahin oo abti iigu beegan, maadaama aan ahay nin reer Biniin dhalay ahna nin Muuse Cabdalle ah. Waxaan maanta ka codsanayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanayso, anigoo Xasan Maxamed Xaaji Muuse ah, dhacdadii hore naxdinta lahaydna ay igu dhacday, inantaada halkaa ay garyamagla-aan ugu dhimatay, Iyadoo marka horeba 18-kii carruurtayda aan keenay, aan rabay inaan diinta barto waddankooda ay joogaan, markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyey, balse niman iyo abtiyo Aadan Madoobe ah oo inanta familkeeda ay igu qanciyeen, iguna dhaarteen inay wixii ku dhaca mas-uul ka noqonayaan. Taasna ay sababtay in islaanta iyo habaryarka ee Deeqa Weydaar iyo walaalkay Maxamed Maxamuud Xaaji Muuse oo xildhibaan dhacay ahaa gobolka Maroodi Jeex ay baasaboorradii qasab igaga qaadeen. Kabacdi 18-kii wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay, 7 bilood bannaanka ay wareegeysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay, sidii Cabdixaafid uu waraysiga horeba igaga qaaday. Maanta waxaan joogaa waddankaygii hooyo. Waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ku shaqo leh, ugu horeeya khaasatan Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Mustafa Ismaaciil, inaan ubadkaygu marnaba aanu igaga noqon dhul gaalo, maadaama aanan ahayn nin bilaa adduunye ah. Ilaahayna wax igu filan uu siiyey, aabbahayna uu ahaa nin diinta aada u jecel. Waxaan doonayaa ubadkaygu inay joogaan, gabadhaasna ehelkeedii ama dowladdu ay iga qabtaan, nala kala mariyo sida ay diinteennu qabto. Waxaan mar labaad baaqu dirayaa inanta Hodan Cabdi Jaamac la yidhaaho. Waa leeyahay, ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay, uma baahna inay noqdaan, mana jecliina dhul gaalo ubadkaygu mar dambe ku noqdaan aan ubadkayga waayo. Dhammaantood maanta hadday iila joogaanna waa alxamdulilah. Waxaan jeclahay in waxa weeyaan inantaa layga qabto.
Macnaha ninkan wuxuu ka hadlaya markaa wax kale ma ahayn inaan caruurta laga celin oo aan lagaga celin dhulkii iyo gaalada uu ka yimi, sababta uu soo nacay. Hadalkiisa waxaa ku jirta maadaama aanan ahayn nin bilaa adduunye ah, macnaha nin maanta hanti la'aane haysa maahi, ubadkaygu inay diinta ii bartaan oo dalka caruurtu markay xaggaa tagaan diin iyo afaaraha iyo shaqo iyo dee magaranaysa cid u dhigaysaana ma jirto, daaqadayna ka baxaan. Inta badan qaar ka mid ihi way jiraan oo diin iyo wax la baro oo waalidiintu ay la dadaalaan, laakiin waa in yar markii loo fiiriyo dadka dhumay oo dhaqaaqay iyo dadka wax la baray. In yar waxay noqonayaan boqolkii qofba 5 ama 6 baa dhinaca diinta iyo inta Ilaahay uu soo hanuuniyo, inta kale daaqada ka baxan. Marka ninkani wuxuu markaa ka fekerayey ubadkiisu maadaama uu dhulkaas soo arkay oo si fiican u soo bartay oo uu in badan joogay, awalna isagu geeyey, wuxuu ka fekerayey inaan caruurtiisa dib loo geyn, maadaama baasaboorradii laga qaaday, markii la doonaa la kaxayn karaa, macnaha bay ka dhignayd. Ninkaas wuu hadlay muddo kadib oo maanta ah, waa 29-kii Rabadaan xilliga uu hadlayay. Allah u naxariista, maanta wuu dhintay. Asbuucii hore ayaa meesha la yidhaahdo Hargeysa xaaskiisii ku gubtay. Markay ku gubtay kadib maxaa dhacay? Waa la qaaday, Addisabaa loola cararay. Xanuunkiisii waxba waa lagaga qaban waayey Hargeysa, Addisabaa loola cararay. Addisaba markii loola cararay, Addisabana waxba ka qaban weyday. Calaa kulli xaal waa dhintay. Markuu dhintay waxa dhacday xaaskiisii isaga dishay in ay iyadii haddana dab isku qabato, isgubto. Waa wax aad mucjiso u ah oo la yaab u leh. Dhowr arrimood baan isweydiiyey, adiga laftigaaguna laga yaabaa inaa isweydiinaysid. Gabadhaani ninbay dab ku qabatay oo gubtay, soo maha? Waay sabab bay iyadu bannaanka horta u joogtay maadaama ay dishay? Allah u naxariista, ninkan waa dhintay. Kaba soo qaad ma dhiman, markii hore dhaawac buu ahaa. See bannaanka u joogtaa qoftaan marka horeba? Sow ma ahayn in la xiro? Sababtoo ah qof qof gubay waxa dhici karta inuu guriga dib usii gubo. Ciilkii iyo caradii iyo caqligii siiyey ninkan inuu dabka saaro oo huruushaadiyo oo kariyo oo dubo, caqligiisa kuma jiro weli. Macnaha qofkaani ma ahayn dembi bay geysatay, ninkii bay gubtay, ma ahayn inay bannaanka joogto oo nafteedana lagu dayaco, ubadkeediina dib loo dayaco, ma ahayn. Laakiin meeshaas qaladku wuxuu ka yimi, waxay ahayd in la xiro gabadha. Haddii iyada la xiri lahaa, waxay ka badbaadi lahayd Kolba teeda ma dhaafteen, laakiin waxay ka badbaadi lahayd sidan fudud oo ay iyadu isku dishay inay isu disho bay ka badbaadi lahayd. Ilaahow amuuraha dhacaya sahal. Waa arrin aad khatar u ah, laakiin halkaas halkaa maaragta halkaa gaab baa ka yimi. Waxaa la rabay in la qabto gabadha oo la xiro. Haddii la doono inta lasoo qabto la xiro baa damiin lagu sii deynayaa. Soomaali dhexdeedu iska cajiib moogtahay, damiin baa lagu siinaya, laakiin qof dembi intaa la eg galay damiin macquul uma aha in lagu sii daayo. Haddaynu intaas taa ugu gudubno, Raxmo Xasan iyo odaygeedii qawdaana ka soo yeertay.
Qalbigaygu tii rabay kama tegine, Rabbi wuxuu kuu qoraa sina ku dhaafine ma qof.
Ragga Soomaaliyeed laba madeeyaan, labo laba madeeyaan. Midda koowaad, naag ma daayaan hadday xaas qabaan iyo hadday naag kale jecel yihiinba, naag kale inay la hadlaan ma daayaan. Midda labaadne, markii laga tago calaacal ma daayaan. Waa dhaqan ay ragga Soomaaliyeed oo dhan leeyihiin. Dumarkaynane laba lama tuso, labo lama tuso, naag lama tuso. Marka ay kaa tagto, ay kaa xanaaqda, ay kaa jeesatane, raaligelin lama tuso. Adduunkeeba ugu nacabtaa inaad raaligeliso iyo inaad ka daba calaacasho iyo inaad ka daba oyso. Adduunka ayay ugu nacab tahay. Maalintii gabar ku tiraahday iska kay daa ay kaa jeesato, daa, wallaahi bilaahi tallah, faraha ka qaad. Sababtoo ah mar walba oo aad wacdo way kusii nacaysaa, mar walba oo aad raaligeliso way kusii nacaysaa, mar walba oo aad ka daba oyso way kusii nacaysaa. Haddaadan marka hore xiriirkaaga sixi karin, markii aa qalado mar kale inaad saxda ha raadin. Saa u qalad ha ahaado, intaatay ka baxda inta ka baxa. Wallahi gabdhaha Soomaalida waa weydii kartid, maalintay gabar ku nacdo way ku nacday, say kuu nacdo waay. Ninku naaguusan rabin inta cimrigiisa ka dhiman waa la noolaan karaa, laakiin gabadhu ninaysan rabin hal habeen lama noolaan karto. Waa xaqiiq. Ninkan dhallinyaradaana shalay markii xaaskiisa la joogtay waxa uu sii waayey bu wuxuu rabaa hadda inuu siiyo, ayadina waa diidata. Talo waxaan siinayaa dee in adeer tagtay Raxmo Xasan tagtay, 8 milyan oo gabdhooda Soomaaliya joogaan waddankii, mid raadso, hana wareerina, 24 hours hana oyne. Warwaani ku salaamaya laan dheere.
Ninkan dhallinyarada ah labada qodobada uu ka hadlay ma runbaa mise waa been? Adiga laftigaaga daawanaya, bal caqligaaga miisaanoo ma runtiisa? Horaa loo sheegay, naag ku rabta ama naag nin rabta cid ka reebi kartaa ma jirto. Haddii ay diidana cid raacin kartaa ma jirto. Haddii ay dhacdo inay ninka diiddo, cid raacin karta oo ku dari kartaa ma jirto. Waa la jajuubi karaa, waa la khasbi karaa, waa la celcelin karaa, laakiin no marba maray ahaato waa tii ka tagta. Hadday ninka rabto oo doonaysana, absolutely cid ka celin kartaa ma jirto. Yowm min al ayaam si kastoo loo xabiso, tii raacda weeye oo u tagta hadday nooshahay. Qodobkaa waa ku raacsanahay. Waxaa ninkan uu sheegaya, bal idinkuna commentiga ku qora qodobada uu ka hadlayo. Warsan iyo weersan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.